Rajadiinnii oo hoos u dhacday, hamigii iyo qabkii oo hoos u dhacay, qarannimadeennii oo daciiftay awgeed ayaa meel walba oo waddanka ka mid ah waxaa dhacay inay dhallinyaro Soomaaliyeed qaxaan. Qaxi oo lagu raadinayay nolol ka wanaagsan tan hadda ay haystaan dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa nasiib darro idinku aad la kulanteen dhibaatooyin ka badan kuwii dalka idinku haystay. Waxaan aada uga xumahay dhibkii idinku dhacay. Waxaan rabaa marka inaan aniga iyo dadka mas-uuliyiinta waddanka aan kula dardaarmo dadkaas Soomaaliyeed, dhallinyaradan qaarkood ii sheegay gawaari socota inay iska tuureen, qaarkood noo sheegeen in in ka badan sanad la jir dilay, qaarkood halkan ay ka sheegeen in loo diiday meydkii inay aasaan, qaarkood ay yidhaahdeen ma sheegi karno dhibka aan soo marnay waayo afku uma roona. Inteenna mas-uulka ah waxaana laka rabaa inaan ogaano dadkaas dhibaatadaas inaanay ku dhicin. Waxaana laka rabaa oo nala gudboon inaan ka shaqayno in waddankan dib loo dhisto, inaan ka fogaano qabyaaladda iyo musuqmaasuqa, inaan ka fogaano ninjeclaysiga, inaan ka fogaano inaan shisheeye u adeegno, inaan ka fogaano wixii waddankeenna daciifiyey. Waa in qof walba oo naga mid ahi uu yidhaahdo waxaan u adeegaynaa wax annaga naga weyn. Mas-uuliyaddeennu waxay xumbaarsan tahay macnaheenna macno ka weyn. Waa in wasiir walba iyo guddoomiye walba iyo qof walba oo Soomaaliyeed oo waddankan mas-uulka ah inta u raxaysa Raas Kambooniya Raas Casayr waa inuu ogaadaa in gabar iyo wiil walba oo mas-uul ah waa inaad ogaataan inay tahay idinka mas-uuliyaddiinna in wiilasheenna iyo gabdhaheenna aan lagu kalifin inay dalka ka qaxaan, inaanan maalin walba fiirsan kuwa laga soo celinayo waddan iyagoo jajaban, iyagoo dhibaataysan, iyagoo caafimaadkoodu daciifa. Haddii dad Soomaaliyeed ay jiraan oo damiir leh oo idaawanaya oo 27kii ama 28kii sanona soo dhaafay khibrad u leh wixii waddankan uu soo maray, waa inaan ogaanaa inaanan aqbalin wiil ama gabar dambe oo Soomaaliyeed inay marto dhibaatadaas oo kale. Waxaan leeyahay hay-adaha amniga qaranka ee dalka Soomaaliyeed ka shaqeeya meel walba oo Soomaaliya ka mid ah, haddii aad u jeeddo caawa dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan isugu timid, waxaa dhibaateeyey dad ajnabi ah laakiin la shaqaysta dad Soomaaliyeed oo jooga meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Waxaa la rabaa hay-adaha amnigu inay ka shaqeeyaan sidii loo soo qaban lahaa kuwa carruurteenna dhibaateeyey, kuwa carruurteenna ka dhigay saylad. Haddii aad Soomaali tahay oo aad adiguna la baxday magafe, waa inaad ogaataa dowladda Soomaaliyeed inay tahay madaasho. Waa kaa daba imaan doonaa, waa lagu soo qaban doonaa, waa lagaa jaasayn doonaa, maalin baana cadaaladda lagu hergooni doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan leeyahay kuwa dhallinyarada ah oo waddankiina ku soo laabtay, waan ogahay anaa soo maray da'diinna oo markaan da'diinna la ekaa qaxay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego hamiga iyo saraha adduunyada aad filimada ka daawataan oo aad rabtaan inaad aadaan oo aad u qaxdaan, idinku iskama lihidina. Waddan walba oo aad tagtaan waxaad rabtaan inaad u tagtaan inaad un laydinkugu dulqaato. Meesha aad u aadaysaan in laydinkugu dulqaato waa meelaadan idinku lahaynina. Waa inaad joogtaa meesha lagugu dabaaldego, meesha lagugu dabaaldego oo maalinta aad soo laabatay guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka, wasiiradii, ra-iisul wasaarihii ay kuu imaanayaan jacaylka ay kuu qabaan awgeed. Waa inaan waddankan wada leenahay, waa inaan soomaalinimada sharaf u aragno, waa inaan aaminsannahay dalkeenu dal wanaagsan inuu yahay.
Waxaad tihiin dhallinyaradii dalkan dhisi lahayd. Waxaad tihiin kuwa ciidanka noqon lahaa, macallimiinta noqon lahaa, dhakhaatiirta noqon lahaa, injineerada noqon lahaa, dabdemiska ka shaqayn lahaa. Waxaad tihiin kuwii madaxdii mustaqbalka Soomaaliyeed noqon lahaa berri. Waxaad tihiin kuwa jaamacadaha ka soo bixi lahaay oo la wareegi lahay xukunka mustaqbalka. Haddii idinku aad ka carartaan nolosha xun oo dalkiinna aad ku aragteen, waa inaad isweydiisaan yaad ka sugaysaan dalka inuu idiin dhiso. Idinkaa 20 jiro ah oo xoog leh oo murqihiinnu xoog leeyihiin oo maskaxdiinnu caafimaad qabta. Idinkaa dibadda soo arkay oo ogaaday inaanay qabiil iyo kooxibo idinka daba imaan karin. Idinkaa ogaaday in qoloqola aanay xabsi idinka soo dayn karin. Idinkaa soo ogaaday in sida keliya ee qof lagu badbaadin karo ay tahay in qaran la dhiso. Qarankii idinka daba yimid miyaanu u qalmin inaad dhistaan idinku? Waxaan idin leeyahay dalkiinna ku soo dhowaada, uguna soo dhowaada in meelihii aad u socoteen oo kale halkan aad ka dhigtaan, dalkan aad dhistaan, kuwa idinka waaweyn aad tidhaahdaan qabyaaladda iyo musuqmaasuqa iyo laaluushka iyo naanjeclaysiga iyo laalaabka aqbali mayno. Inaad tidhaahdaan annagaa soo aragnay meelaan dalkeenna ahayn sida la isugu daciifiyo la isugu gumaysto. Ma yeelayno mar dambe inaan qaxno. Haddii aanay jirin rajo, annagaa rajadii abuurayna. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada Soomaaliya cusub iyo rajo cusub. Intaas ka sokow, waxaan rabaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inaan u sheego meel walba ay joogaan. Waa inaan kala doorannaa noloshii 30kii sano lasoo dhaafay oo ahayd inay carruurteennu qaxaan, xabaddu inay dhacdo, qaraxyadu ay jiraan, in koobani ay ku takrifasho nolosha iyo xoolaha dalka. Soomaalidu meel walba ay joogaan loo arkay inay dadka dunida ka liitaan, dowladaha darisku ay naga hormaraan, iyo inaan aqbalno nolol cusub oo ah ma aqbalayno mar dambo inaan dunida ka hoos marno. Waxaan dhisanaynaa dal annagu aan leenahay, waxaan samaysanaynaa mustaqbal, waxaan dhisaynaa Soomaaliya aan laga cararin ee lagu soo ordo. Dalkan dadkiisa isku afka iyo diinta yihiin, ee isku dhaqanka yihiin, oo isku midabka yihiin, oo dhulkaas weyn Ilaahay siiyey oo badda iyo berrigaas leh, oo khayraad nooc walba oo aad aragto aad ka helaysid, inay dadkiisii badaha ku dhammaadaan, qaarna xabsiyo dunida ay ku jiraan, waxay ka turjumaysaa cidda aan noqonnay. Laakiin waxaan idinkugu bishaaraynayaa anigoo ka turjumaya hadafka uu madaxweynaheennu ku hogaamiyo dalka. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Soomaaliya waxay noqonaysaa meel loo soo ordo, waxay noqonaysaa meel dunidu isugu timaado, waxay noqonaysaa meel dadkeeda lagu xiseeyo meel walbay tagaan sharaf iyo karaamo. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan ku soconno dariiqii horumarka. Qof walba oo Soomaaliyeed oo hore dhib u arkay, waxaan leeyahay waxaa la soo gaaray dariiqii dhibka looga bixi lahaa. Kuwa muuqdaa iftiinka, ha la adkaysto. Laakiin qabyaaladda, shisheeye kalkaalnimada iyo laalaabka waa tiina geysay meesha aan joogno. Kulligiin iska diida, ha yeelina. Sababtu waxay tahay qofkii idinku daya mar kale inuu idinku rido dariiqii aad ku tagteen Liibiya, dariiqii xabsiyada laydinku iibsanaya, dariiqii hooyooyinkiina iyo aabbihiina idinka laydinku kala gooyey, waxaad ku tidhaahdaan annagaa soo aragnay gudcurkaas, ma aqbalayno, waxaan qayb ka nahay Soomaaliyada cusub. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, idinkoo mahadsan dhallinyaradaas dalkooda ku soo noqotay. Waan rajeynayno qaarna inay ciidan noqon doonaan, qaarna ay dhakhaatiir noqon doonaan, qaarna ay injineero noqon doonaan, qaarna ay ganacsado noqon doonaan, qaarna ay duuliyaal noqon doonaan, qaarna ay madaxdii mustaqbalka noqon doonaan. Waxaan leenahaa meel walba oo dhallinyaradaas ku aragto, Ku soo dhoweeya. Ugu dambayntii, degmada Xamar Jajab oo soo dhoweysay maxaabiisteennii markii laga keenay Etoobiya, caawana soo dhoweysay dhallinyaradeenii mustaqbalka oo laga keenay Libiya, waxaan leenahay waxaad idinkuna xambaarsan tihiin iftiin ah inay taariikhda Soomaaliyeed hore u socoto, horena ugu socoto si wanaagsan. Waa mahadsan.